Taariikhda Islaamka waxaa ka dhacday in eedaanka kor loo qaadi kari waayo oo Islaamku ay ku tukadaan guryaha hoostooda. Maanta Gabiley waa laga eedaamay oo waxay taagan tahay maalintii Islaamku uu eedaamay ee salaada aynu badheedhnay. Waxaa dhacday hal yaroo taariikha haddii aan dib ugu noqdo, aniga iyo lix inan oo kale, toddoba inan oo kale, inaanu annagoo dhuumanayna u tagnay musharaxa madaxweyne xigeen Maxamed Aw Cali Cabdi, oonu Boorama ugu tagnay, oo laba gaadhi oonu kaxaysanay nambaradoodana la qoray, ciddii kaxaysayna la qoray, kaalintaanu shidaalka kaga shubanayna la qoray. Annagoo musharaxa la fadhina, musharaxa madaxweyne xigeen ayaa WhatsAppka laygu soo diray gawaaridaanu kaxaysanay iyo halka aanu tagnay. Waxay noo noqotay shidaal oo maalintaasaanu sideed ku badheedhnay, annagoo ay naga horreeyeen adeer Muuse Cabdilaahi Suweyn iyo dhowr qof oo kale. Mudane madaxweyne, maanta waxaan taaganahay maalintii guntii iyo gabagabadii ay Dalal Ismaaciil kuu timid. Wiigga soo socdana waxaynu sugaynaa maayirka degmadu intuu iscasilo inuu halka aan taaganahay istaago, isagoo calanka Waddani garbaha ku sita oo ina dhisaya. War soo sidaa ma aha? Waxaad, mudane madaxweyne, waxaa ku dhacday deegaankan yihiin loo tirinayo inay deegaanka haystaan. Wallaahi alcadiim, deegaanka aanu sheeganayno iyo madaxda aanu sheeganayno, jiif caaqilka guud ee reer Dalal saddex goor baa yaa lagu xidhay dowladnimada darteed, tiyoo lagu caburinayo dana uu reerku leeyahay. Dowladnimadu waxay naga ahayd hal koofiyada iyo kaba dacasoonu xidhannahay, inta dhexena wayna qaawanayd. Waxaanu kaa doonaynaa maalinta aad kursiga ku fadhiisato sida aanu kuu dhisnay reer Dalal dhiskuma odhanayo inaad gobolka Gabiley u dhisto.